Biri subax haddaad caawa ku wareeji weydin akoonkeeda gabadhaas, codkiina ummadda Soomaaliyeed aan dhex keenaya. Wax la qariyaa ma jiraan. Weligay qof Soomaaliya codkiisa ma duubin, ma record garayn, laakiin adinka waa ina record gargeeyey. Sababta in record gareeyana waxay tahay gabar yaroo 18 jir aa ku dhedheelaysi, adinkoo saddex nin oo waaweyn ah, saddex nin oo dhali kara adinkoo ah, aa gabar yar oo 18 jir ku dhedheelaysid oo ilmo wadata. Mana laydinka yeelayo wix maanta ka dambeeya. Waa inii sheegayaa, weji kalena inka lahayn, macno kalena inka lahayn, saddexdiina waa ina soo qarxinaya. Haddaad tomorrow morning gabadhaas akoonkeeda sii weysiin, ceebtiina ummadda Soomaaliyada dhex keenaya. Haddaad dhex keeni waayana, midgaan midgaan dhalaan ah niyo hadalba wuxuu ku soconayaa taleefankaygay ku jiraan. Daahirdiin, Saxaaf, Daahir Candho, gebi ahaan taleefankaygaa ku jirtiin. Akoon hayaa iyo taan awlaadayda waaya. Wey, wax yaraan kaga hordhacaya.
Diyaar fartaa kaa saara meesha.
Yaa waaya ninka hadlaaya? Ma taqaanin ninka hadlaaya? Codkaas ma taqaanin? Islaamnimada Allah iga saaro waa haya.
Rabtan hala aado maku dhahay.
Maya. Yaa waaye? Hal qof oo isnuuxin karaa ma jiraan idhi niyow. Haddaan ii sheegaya, hal qof oo isnuuxin karaa ma jiro. Akoonkaas meeshuu ku salaysan yahana gacantaan ku haynaa. Ninka hayana waa la hayaa. Koodka inuusan candhahayn everybody knows, everybody knows inuusan candhahayn koodka, akoonkaana uusan hayn. Gacantaa inku wada hayaa. Gabadha akoonkeeda ma seenaysiin mase ceebaan gacmaha la wada galnaa annaga dhan? Realitygaa laidiin sheegaya. Ceeb miyaa gacmaha la wada galnaa annaga dhan? Saliidda baan isla soo taabanaa. Dad is record gareeyo weligood forever aan is aaminin miyaan noqonaa? Mase gabadha akoonkeeda waa ku wareejinaysa? Meeshaan laysma baryaayo. Candha weynana waa fashilmay inuu faataabug iyo been ku qaraabta. Caawa soo arka, sagxaddaa soo taabta caawa. Halba Ciise dirac koodka, halba Ciise dirac koodka, soo daaqada saaran oo dadka qashici. Halba Ciise dirac, halba waxba ka shaqaysanaya, halba Ciise dir, halba Ciise dir soo waay. Intaan ku haya waxaad haydid iyo akoonan gacan kuugu jira iyo akoon aa haysid male. Gabadha inay ku dheeldheelayaan oo ay kubad ku ciyaarayaan intaan idinku hayaa. Waxba inii qarin maayo. Canugtaa yar ma aqaano, waxba igalama dhexeeyaan, weji kama lihi, laakiin waxaan walaashay u qaadmin gabar Soomaaliyeed uma qaadi karo, uma qaadi karo gabar Soomaaliyeed. Waxaan nafteyda u qaadmin niyo, from A to Z, bilow ilaa dhammaadaan la hadla niyo. Xaafadaan xitaa isla galno. Odagu xataa anigii soo galay saxaafaay, xaafadiyuu soo gala, saan ka riixoon iri reer Maxamed aa tahay adar ikaadi saxaaf hay soo gelin dee baasha ha caadigaa la iskugu adkaynaya. Wallahi wixii oo dhan waaya qaraabada xataa dad rag asxaabaan diray, guutooyinaan u diray xaafadii oon idinka war doona ninka raadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa harjid ku jira ma ogidin, cidno ma ogo. Ilmaha yar marka ee lagu ciyaarayo waxay u surgagaydaa eygan eygu dhalo dhashada weyn ee aan raggana ahayn dumarna ahayn. Gabadhaa yar wuxuu dhibkaa u marinayay ninkaan horta waa ciil qabay. Saxaaf waa la dulmiyey, waa la qalday, waa lagu xadgudbay, xoogaas uu dareemayo, waa la ceebaystay, tuugnimaa lagu tiimbareeyey, ciil badan uu qabay. Si uu marka waxaasoo dhan uga arguto, uu qofkan lahaa anaa ku xalinaya, adu kood kuu soo diraya, hadhowna waa ka bedelaya, ku baashaal adi u fanteeldaa in nin wax haysta iskaga dhig. Gabadha marka jirab badanaa lasoo marinayay, jirabkii ugu dambeeyey maree. Hadda waxaa laga rabaa ugu dambeeya waa inay Saxaaf raali gelido. Xaqiiqadan ii sheegaya, waxa ugu dambeeya waa inay Saxaaf soo raali gelido. Fahmaysiin baasha? Inaad fahantiin aa la rabaa. Saxaafow, waa lagu raali gelinaya. Baraada soo raaligelin ma rabtid, waa lagu raali gelinayaa. Canugta meesha ka niiqniiqla keena. Codka ma rabtid inaan shido, hala keeno halkaa, hala keeno, soo wada. Hana ka samarta akoonkaas, ama ha tiraahdo meeshaan wax u raadi lahay, dadkii ila raadi lahaa waa hayaa. Haddaan codkaas shido waa lagu kala tegaa meeshaan, dadaa ceeboobaya, gabadhana taxtigaa lala tegaya. Safetygeedu soo yahay akoonkaas, rajada ay kasii leedahay soo yahay. Aniga waxyaalo dhammaystirana hayaa oo lagu kala guurayo meeshaan, caadi loo kala yaacayo, waa la kala yaacaya, sagxaddaa la isla tegaya oo wallahi caadigaa loo kala guuraya. Ma garanaysa? Qof dad ka mas-uula u baahana canugtan oo qabta oo yidhaahda meel fariiso oo waxaan ka samarsiiyaa loo baahan yahay, ama akoonkan Soomaali weyn inay u gurmato gabadhan wax kaleeta lala goobay u baahan tahay. Canugtan cunug yar waaye, ninkan ciil badan u qabaa Saxaaf, ciil fara badana u qabaa, ilmaha xitaa naagteeda ka dhintow dhah.
Dhalooyinkii ku sararqatow dhahay, gabadheeda carruura ka soo dhacay, istaali ku jirtaa, wuxuu ka sheekeynaya, you can imagine, dhibaatooyin badan uu sheeganaya. Ma shidaa amaad hadhow iga aamin baxdiin oo tirahdin nin codadaad duubtiin, dadaan la macaamilaa, siyaasiyiin leh, xarfaana la macaamilaa, amaad hadhowtii tirahdin ay dhalo oo duuba waa garyaqaan. Anigu ma rabo, moogta in sharaftayda ka weyn. Ilmaha yar ilma loo dhima kara maan. Waa arka anigu ilma yar sugaga waa ck daaqada soo qabsaday, markaase waxay iska leedahay akoonka asaga ha loo dhiib, fudayda biyo dhigataba. Fudaydaa biyo dhigaba, fiikii fartaha laga saaray tira akoonkii isla markiiba. Daqiiqada iga shaki gasho asxaabta aan nahay ma doonayo, laakiin arrinta gabadhan aad bay ii taabato, ii dabqaysaa, aad bay ii dabqaysaa niyo. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo 16 jira in lagu dheldheelaa ma qaadanayno niyo, mana soconayso. Beenna haddaad u haysatiin, hordhacaa idin sii maqashiinaya, wax yar oo hordhacaa idin sii maqashiinaya, digniintiinina waa qabtiin. Tomorrow morning markaa hurdada ka soo kaco, haddaa arki waayo gabadhaas oo akoonkeeda haysata, gabi ahaan ummadda Soomaaliyada horkeenaya, gabadhaana hooyada aabaheeda loo dirayaa, waa la xirxirayaaba. Cid damba ku dhedheeri kartaa maba jirtaba. Ilmo yaroo sakiira waa ogahay, gabadh yaroo iska fudud. Dadku waxay leeyihiin maxaa isku ceebeyne, maxaa codad rag usoo qarxine, maxaa saas u sameyne? No way, waa dumar niyo, waxay rabtaa ahaato, cunugtaan beriya ku soo cayne, dadaasaa igu leh. I don't give a fuck. Qof ciyaal oo dumar oo carruur wadata in lagu ciyaaro, sidaan loo silciyo, ma qaadanayno adeer. Intaa ka badan dulqaadkaa naga dhammaaday. Layguma garanayo dhaqan xumadaas aniga, dad iyo aaminana weligay markii hor garay, laakiin adinka dad waxaa tihiin xun oo gungunu dhashay oo midga ah oo dumarka ku ciyaaraa tihiin. Waa laysoo qarxinayaa niyo, waa laysoo qarxi. Laakiin weli waxaan isleeyahay, weli waxaan isleeyahay, weli haddii hawshaas oo dhammaatay arki waayo, waa ballan Ilaahay, waa inay fasaxayaa codka. Laakiin anoo hagaaji isle hadda inaan gabadha wax uga dheela ma rabo. Anoo hadda wax la fariyo suulanaya gabadha inaan wax ku dheela ma rabo. Waxaan hayaa caddaynta Daahirdiin oo gabadha le cod soo duub, number one, oo le weliba codkaas yuu gudbin, lagu hanjabaya codkaa yuu gudbin. Fiiri, waa ina adeerkeed nin ah, Cumar Maxamuud la ah, hooska sii ah, xaafadaha hoose, number one. Waxaan hayaa Saxaaf oo qiranaya inuu akoonka asagu hayo, Daahir Candhana uu yahay shaqaale uu yiri ku baashaal ciddaan iyo howlahan iiga aar, ku baashaal adiga, hal marna waa kuu fandeeldaynaa. Kow, akoonkana uusan rabin inuu wada wareejiyo ilaa asagu ujeedada uu leeyahay iyo danaha uu leeyahay iyo gabadhan waxa ay rabto iyo wuxuu ka raba ay ka dhammaato. Waa number two. Ma garanaysaa? Caddaynayana inuusan akoonkan shuqul iyo shaqo candha ku lahayn hayna. Intaasba waa hayaa anugu, berrina waa keenayaa. Gabadhaa yarta haddaan mar dambe miidiyaha kusii arko, maar dambe haddaan miidiya iyadoo laga jaaqaqsiinaya aan arko, ummadda Soomaaliyeedna wixii jiray ogaanayaan. Ugu yaraan waxaan macnaheedii ka baxayaan, ugu yaraan waxay fahmayaan waaqaca jira iyo waxa jiray fahmayaan. I don't want inaan wax ciyaar ciyaara dad private aan ku wada hadalnay codadkooda aan ku keeno ma rabo. Rag odayaalaha ku jira, rag mas-uuliyiin oo anigu diraa ku jira arrintan oo aan iri soofaya suuliya. Marka waxaani wax easy ma ahan, cod iskaga fasax ma ahan, dee iska fasax ma ahan. Yaan u fasaxaynaa codka? Waa in dadku diyaar u yihiin, waa inaan arrinta laga soo quustaa. Berri markaan soo galo live-ka, haddii hawshaas oo dhammaatay arki waayo,